والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenada, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna doqa magaalada Muqdisho, dhammaan mas'uuliyiinta labada aqal ee baarlamaanka, wasiirada, saraakiisha sarsare iyo saraakiil xigeenadii, dhammaan ciidamada qalabka sida, shacabweynaha Soomaaliyeed, ururka dhallinyarada, haweenka, fanaaniinta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii aad iyo aad waxaan marka koowaad mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddiga qabanqaabada. Aad iyo aad aad mahadsantihi. Waxaan marka hore mahad ballaaran u soo jeedinayaa guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan sameeyey iyo gobolka Banaadir oo runtii arrintan si hagar la'aana u soo abaabulay. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya. Waxaan kalen rabaa aniga oo magacayga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca baarlamaanka Soomaaliya anigoo ku hadlaayo, waxaan u hambalyaynayaa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan kalen rabaa inaan u duceeyo madaxweyneheen oo hadduna jira oo maaragtay culeys ma qabo, laakiin maadaama duruuf daraaddeeda oo asiga dareemay uu u imaan waayey, aniga saas aan ii wakiishay. Waxaan Ilaahay ugu barinayaa in Ilaahay caafiyo sida ugu dhaqsiyaha badan si howlihiis u wato. Waa dastuuri madaxweynaha hadduu maqan yahay ama dalka ka maqan yahay ama hooqaha qandhir haddaad qabato in uu hawshaas sii wadahayo guddoomiyaha golaha shacabka. Marka anigoo dastuurka maaragtay anigoo gudinahayo waajibaadka dastuuriga ah baan caawa mathalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii haddee hataa waa isla hadlaynay hadda markaan soo baxay u dhow, caafimaadkiisa aad uu fiican yahay. Waxaa laga yaabaa markuu munaasabadda ka maqnaado dadka inay arkaan ma madaxweynihii waaba soo kici tacbaan waa inay is yidhahdaan, ma aha. Laakiin magaca ajiiska hadda la sheegahayo oo koroonahan oo yacni asiga oo isleh bulshada Soomaaliyeed aad mas'uulka u tahay, maadaama cudurkan saamaqaadkiisa uu fudud yahay, inuu iskaga maqnaado ayuu go'aansaday maahayna jiro oo hadda lala shaqayn waayo madaxweyne ma qabo. Taasna ogaatiin baan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Aadaad u mahadsantihiin. Dhinaca kale, walaalayaal, sida mas'uuliyiinta hortay hadashiiba ay sheegeen, caawa waxaan xusaynaa munaasabad aad qaali uga ah ummadda Soomaaliyeed, 62 guuridii waqtigii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen 26-ka Juun, oo runtii maalintii ugu horreysay dalka Soomaaliya ee ayada oo xur ah ciidooda lagu taagay calan Soomaaliyeed oo ay Soomaaliya leedahay. Waa runtii habeen qaali nuga ah oo maaragtay aad iyo aad taariikh lama iloobangan oo ah. Waxaad ogaatiin guushaas waagaas xurmadaas la gaaray ma ahayn mid si fudud lagu gaaray, ayada oo dalka maaragtay dhaqaale jirin, cid caawidaysa aysan jirin, dadkii damiirkooda oggolaan waayey inay isticmaar ku guda nooladaan, go'aan ay gaareen naf iyo maal u xoreeyeen baa lagu gaaray. Arrin maaragtay anagu inaan yaraysano ma aha. Yacnii waxaan aad iyo aad ugu xumahay annagoo 60 sano kadib inaan gobolladii waqooyi xorriyad ugu horreeyey ayaga maaragtay ku guulaystay in maanta ay naga godoodsan yihiin, mas'uuliyiintooda naga maqan yihiin. Waa runtii arrin aad aad ugu damqanno, aad ugu xunnahay arrintaas. Sida madaxweyneheena ballanqaaday, anagu dhan aan ballanqaadnay, aniga maalintii aan baarlamaanka hortiisa ku hadlaaya waa sheegay arrintaas wax kasta ka hor inaan maaragtay u howlgalno sidaan ku qanin lahayn walaalaheeni, midnimadeeni sideeday ugu soo noqon lahayd inaan u howlgalno waa waajibna saaran dhammaanteena. Ogaada sida maaragtay xaqiiqdii la wada ogyahay, dadka Soomaaliyeed waa walaalo, ma kala maarmaan. Arrintaas isjeceelkii, niidsamadii, Shalay markii calamka la saaraya uu lahaa, Allaha u naxariiste, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu lahaa kan siir kan saa markuu lahaa dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ula jeeday, gobollo gaara ulama jeedin. Weli waa ogtihiin gobollada waqooyiga ku yimid. Marka walaalayaal, maalmahan waa maalmihii maaragtay xurriyadda. Caawa waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xurriyaddeeni dadka u soo holgamay ilmahooda ka mid ah ayaa caawa nala jooga. Sidaad ogtihiin, waxaa ka mid ah wiilal ay kala dhaleen Cabdiqaadir Sakhaawudiin iyo Maxamed Alanuur ayaa xafladda nala jooga, wiilal ay dhaleen oo aragtay runtii ummadda Soomaaliyeed 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo waxay u tahay munaasabad aad u qaali ah. Inta kalena maaragtay dunida dhacleeda ay ku kala nool yihiin. Inaan aad ugu dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa sidaas ra-iisul wasaaraha hadda ka dhawaajinayay, dalka waxaa ka jirta abaar aad u daran. Waxaa ummadda Soomaaliyeed mas'uuliintii maal dhammaanteen loogu baahan yahay inaan maaragtay gacanna damaashaadkeen aan ku wadano, gacanna badbaadada ummaddeen aan ku wadano, marna maaragtay lanaga dareemin inaan maaragtay niijab nagu jiro in la dareemin. Shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in abaarahana looga gargaaro, amnina uu helo. Dowladda cusub, maadaama wakhti badan maaragtay dhibaato lagu soo jiray, dowladda cusub sidaas maaragtay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaan dhammaantaan aan qabno, shacabka Soomaaliyeed amni iyo gargaar bay u baahan yihiin labadaba. Insha Allahu dadaal xoog leh la gelin doona. Marka mudanayaal iyo marweyne, akhyaarta sharafta badan, waxaad og tihiin wakhtigiyaa la gaaray, kuma fogaanahayo. Waxaa inoo ballan ah midnimo, midnimo Somaliland oo la qanciyo, Jamhuuriyadda Soomaaliya oo sideeda lagu soo celiyo, annaga oo gacmaha hasqabsana. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan caawa halkaa nagala soo qayb galay ee heer qaran iyo heer gobol, marti sharafta dhammaanteen, assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah caawa ee inaan halkan isugu nimaado innagoo u dabaaldegaynaa maalintii calanka Soomaaliya uu ka dulbabaday ciidda Soomaaliya. Munaasabaddaas ayada ah waa munaasabad ku weyn guud ahaan qulubta shacabka Soomaaliyeed. Waa munaasabad aynaan ka hor magac lahayn. Waa munaasabad qarannimada Soomaaliya ayaan ka horayn. Munaasabaddaas ayada ah ee dhammaanteen caawa halkan aan ugu wada dabaaldegayno, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo dhammaan mas'uuliyiinta nagala soo qayb gala munaasabadda iyada ah aqalka dowladda hoose oo runtii ah halkii ugu horreysay ee koonfurta Soomaaliya ee gumaysigii Talyaaniga ka qaadatay xorriyadda laga taagay calanka. Calanka Soomaaliya caawa oo kale ayaa laga taagay magaalada Hargeysa oo ku beegnayd 26-kii Juun 1960-kii. Balse muddo kooban kadib, 1-da Lulyo ayaa mar kale laga taagay aqalka caawa aan ku wada dabaaldegayno, halkaas oo xorriya laga yacni laga xoroobay gumaysigii Talyaaniga iyo calansaarka koowaad oo ahaa ka xoroobiddii gumaysigii Ingiriiska. Isla markaas calantaagga halkan laga taagay wuxuu ahaa midowgii labadii gobol ee gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ka xoroobay. Mas'uuliyiinta heer qaran ee caawa halkan joogta ayaan faahfaahintaas u daynayaa, balse keliya waxaan halkan u soo istaagay inaan madaxda Kala duwan ee caawa halkaa nala joogta aan idhaahdo kusoo dhawaada, ku soo dhowaada aqalkii caasimadda Soomaaliya, ku soo dhowaada aqalka dowladda hoose. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.